Aan waxaan qabaa inuu horgolaha ugu weyn yahay dadka waxa weeye dhabar jabiyey horumarka iyo saamiga ka maqan iyo dhibaato kastoo waxa weeye sabab u ah maanta halkaa ay taagan tahay. Ninka kowka ah baan u malaynayaa inuu yahay nin dee maamulka raacsana inaad waxba soo kordhin maayo. Waxa ninkaasi waa nin meesha iska qayle iyo buuq mar walba ka sameeya, baarlamaanka uu ka tirsan yahay, oo dee qayle iyo buuq aan loo baahnayn mar walba tiriya. Mar walba wuxuu ka sheekeeyaa waxa weeye dan aan danta reer gobolkan uu ka soo jeedo, dadkan doortay waxa weeye ma garanaysaa ee dee codka siiyey. Kama hadlo iminka saamiga ka maqan gobolka Awdal, kama hadlo waxa weeye dekedaheennan xidhan, kama hadlo. Tii ugu dambaysay waa ninkii yidhi waxa weeye hala keeno Itoobiyaanka, hala keeno. Ninkii waxa uu lahaa Muuse Biixilaa dekeda Berbere iyo Etoobiyaan hala keeno. Marka anigu waxaan qabaa ninkani waa horgal weyn, in la soo waxa weeye la soo dhoweeyena ma aha gobolka mar hadduu imanayo. Kuwa iyo kuwa lamidaba, isaga iyo kuwa lamidaba waxaan jecelahay inaan la taageerin, oo dee rag baa jiray gobolkan waxa weeye ka go'an tahay waxa weeye xoreynta gobolka iyo magaranaysa haddii Ilaahay ka dhigaayo maamul sidii loogu samayn lahaa gobolka inaan degno. Marka waxaan filayaa anuu in la isku tago, shir la qabto. Midda kale, niman yoo Gadabuursigu horta daacad ma ka tahay? Somalilantan hoostay ka wada raacsan yihiin, haddana waxay ku leeyihiin dooni mayno maamulkan ka tirsannahay. Dad badan baa jira raacsan maamulkan oo ogol. Marka bal horta marka hore innagu aynu gooniisu taagn oo waxaynu doonayno aynu waxa weeye darasaad ha lagu sameeyo, cilmi baaris, dabeetana ha la ogaado meeshaynu waxa weeye u dhannahay ee magaranaysa iyo xaggaynu magartay u badannahay. Halkan un baynu ka qaylqaylinaa oo waxa weeye mid iyo laba iyo badahan bulshada dadkan qurbaha jooga weliba mid mid waa laga helayaa gobolkii, laakiin iyagu inay ogol yihiin baan u malaynayaa dadka gobolka waddanka jooga. Waayo haddaanay ogolayn dadka gobolka jooga, dee arrinkan way ka kici lahaayeen. Inkastoo ay mudaharaada dhacaan untaa soo dhoweynayo, haddana waxa fiican in dee waxa weeye laga midaysnaado oo magaranaysaa dee midayn waxa weeye saxa la muujiyo. Innagu innagaa gudaheenna isu jeedno oo innagaa is waxa weeye caqabad isu ah. Cid maanta na hor istaagani ma jirto. Haddaynu maanta midaysnaan lahayn oo waxa weeye wax wada doonayno, dee cidna hor istaagaysaa ma jirto. Ee anugu waxaan qabaa caqabadda keliya na hor taagani waa innaga. Gobolkeenna maalinta keliya wallaahi maalma inagu qaadan mayso, 3 maalmood inaanu waxa weeye gobolka xuduudihiisa soo xidhno. Laakiin waxa weeye innagaa is haysana, innagaana rabin baan u malaynayaa. Hadduu midi maanta waxa weeye ku dhawaaqo ama jabhad la sameeyo, dadku inay waxa weeye dad la waayey. Horta sideedaba runtii lama helo dad dee keligood ma garanaysaa dad ku midaysan halgankaa marka dhul la xoraynayo. Oo dee kolley dad unbaa bilaaba, afar ama shan ama lix ama 10 unbaa bilaaba, inta kalena marka dambe akhirka way raacdaa. Marka waxa weeye anugu waxaan qabaa in boob iyo dhac jabhad deg dega la sameeyo oo loo dhan yahay, waxa weeye hubkana la iibsado, waxna la iska dhiciyo. Inamadan yararee ka imanaya Burco iyo Hargeysa waxbay naga qaadi maayaan, maamulka kana hor istaagi kari maayaan. In wax allaala wixii Gadabuursiga raacsan boob iyo dhac la sameeyo, oo ka xoolaha haysta, ka waxa weeye hantida haysta, ka adhiga iyo geel iyo lo'daba haysta, waxa weeye wixiisaba la dhaco, buuraha la galo, oo dee la tuso reerkan in adeer. Haddii kale waxa weeye dee wax imanayaa ma jiro. Halkaasun baynu ku jiraynaa, maalin walba halkaasaa laga qaylinayaa, qayladana way soconaysaa, tanna tan way sii dhaafaysaa. Boorama xitaa laftigeeda la isugu imanaya hadday sidan baasha ku socoto. Maanta waxaynu ka qaylinaynaa saamiye dhulkii Etoobiyaan baa la keenaya, oo waxa weeye dee dadkuna waxay wax ku yihiin sidaa in adeertay halkaa eegii baa ka hada soo tiri, dadku waxay wax ku yihiin waa dhulka. Dhulka maanta haddii lagaa qaado dee kursin baad noqonaysaa laangaab la sheega. Laangaabka la sheegaya waxa laangaab lagu yidhahda waa bilaa dhul iyo degaan, oo dee dadku waa dhulkay wax ku yihiin. Marka dhulka waxa weeye waxbaa lagu dhaqdaa, awlaad baa lagu korsadaa, xoolaha lagu dhaqdaa, midhaha lagala soo baxaa la cunayo, lagu nool yahay. Marka maanta dee dhulkiibaaba waxa weeye duulaan lagu yahay. Midda kale Etoobiyaan baaba la keenaya, wixii oo dhan ba way soo dhaaftay. Maanta Etoobiyaan baa la soo wadaa, dhul cabirkiisu yahay 20 kilomitir bad iyo beriba. Taasina dhibaatadeeday leedahay. Gobolkeennu oo gobollada 18-kii gobol ee ummadda Soomaaliyeed waxa weeye ugu yar waddankii Soomaaliya la odhan jiray. Marka arrinkaa ha laga kaco. Anugu waxaan qabaa dadka soo dhoweynaya aragtida ah in Ismaaciil Cumar Geelle.
Iyo Jabuutida waxa weeye kolley nimankanba shalay markay dagaalamayeen dowladdii Soomaaliyeed dagaalamayeen SNMtu, dee base bay ku haysteen Etoobiya oo dee dhabar bay halkaa shidaalkii bay ka helayeen iyo hubka. Markaa dowladda Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelaha waxa weeye mucaaradka ku ah maanta ee waxa weeye waa kuwa isku dhacee berihaashinkii iyo wixii siyaasadeeda walba may jirine. Dee halkaa waxa weeye dee gobolka saa lagu xoreeyo kolley waxa weeye meeshana ha laga kacnimayo gabdhihii waa idinka arkaya, waxaa maanta idinma hadhin. Haddii kale dee dabada ha taaga, dabada wada taaga oo dhaq fura noqdo sidaa ninka halkaa ka shaqaynaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad, Mr.
Aad baan idin salaamaya, waa mahadsantihiin.
UK. Suldaanku hadduu degdegayn waxaan u dhiibaynaa Don't Worry, Don't Worry waa isagu laftarkiisa nala joogi. Suldaan, ma joogtaa?
Haa.
Ay wey, suldaan oo qaado way way ku soo.
Waxa weeye Warkiisii ugu dambeeyaan soo akhristay xildhibaanka. Xildhibaanku wuxuu ku soo qoray Facebooka inuu u dhaarsan yahay Somaliland, uuna rabin inay Booramana wax ka dhacaan, ay maad aragtay dee meesha uu imaado. Waxa weeye dadka Booramana dhaqankoogaan aqaana anigu. Xildhibaanka ma in hadduu Muuse meesha la yidhaaho Boorama imanaya, dariiqa istaagaan oo iyaku waxa weeye dee xadba male. Cidlada haysa waxa weeye qaarkood dee buuqaasay ka helayaan. Laakiinse waxaan odhan lahaa dhallinyarta Awdal State ee reerkan Isaaq neceb sidaan anigu necebahay inay xaggaa khalkhal geliyaan. Isagaa in Abiib iyo wuxuu wato khalkhal la geliyo, caruurtu ay dhagaxa bilaabaan, dabadeedna meesha buuq weyni ka dhacaan raba anigu oo la iskugu imanba. Laakiinse haddii maad aragtay si nabadgelya lagu soo dhoweeyo, dee waxaasi wax beritoole ka soconaya maaha meesha. Meeshan waxa weyniyo reerka Gadabuursiga la ydhaaho iyo reerka Ciisaha la ydhaahaba banaanbax ma yaqaanaan. Waa dad aada u degan weeyaan oo masaakiina weeye. Waxaa loo baahanya inay banaanbaxaan, inay wax jajabiyaan, magaalada inay boobaan. Waxa weeye wixii dukaan ee magaalada furan inay boobaan oo dadku maad aragtay ay wala kacaan. Haddii intaa la heli waayo, dee ninkan umu iman Awdal State iyo dad baan kicinayaa, waa Isaaqa iga celiya umu yimti inay tulkii kacaan oo la yidhaaho maad aragtay xildhibaannimadiisa u daaya. Haddii kale dee bahabahadaasumuu meesha u yimti. Ninkan waa xusbi macaadir uu ku jiraa oo Kah la yidhaaho oo maad aragtay dee kasoo horjeeda Kulmiya. Kulmiyana dee inay gebigiisaba meesha ka qaaday rabtaa. Waayo uu ku afdheeraaday, aad buu ugu afdheeraaday, aad buu ugu afdheeraaday. Marka waxa weeye dana Gadabuursiya ninkani uma socdo. Ninkani waa mishaaradiisa weeye iyo Isaaqa inuu ka dhex shaqaysto, uu kobol dhinac raaco, uu maad aragtay danihiisa meeshuu ka arkaya, meeshuu maad aragtay dee uu danihiisa ka arkay inuu raaco weeye. Ninkani ma soo wado dana Gadabuursi, ma soo wado. Ana kaale ayadda qoritaankiisii ugu dambeeyaan akhristaanu. Somaliland baan u dhaartu ku leeyahay. Somaliland ma dowladba? Waa jahbad weeye, nabadgelyo meeshan la isku ilaaliyey, meel dowladaba maaha ayaa aqoonsan. Dowladda Soomaaliya waxay loo soo dhiibi uma iyakana loo dhiibaa. Eeg, waa intaa wey. Meeshan waxaa la rabaa Awdal State inay dhaqaaqdo. Dadka reer Boorame maanta Boorame joogaana waa inay dhaqaaqaan. Nasiibka hadday dhallinyartaasi ka faa'idi weydo, islaanta tamaadka iibinaysa ay dhagax qaadan weydo maalinta baritoolaha, ay meeshaa la isku dhagaxayn waayo oo qoryaha meesha yaalo, booliiska meesha joogo la isku layn waayo, xabaddu dhici weydo, markaasay bilaamaysaa. Ninka Isaaq uu kaa dhaqaaqayaa, dhulkiisii maaha. Wallaahi intuu baabuurka ugu dambeeya raaco ayuu Hargeysa tegayaa. De maxaa ku dilayaba? De muxuu qaataa? 100,000 oo shilin oo Somalilantar waa $10 buu qaataa bisha dhan. Ninka dhagaxa barkanaya waxa weeye $10 buu qaataa. $10na dan umahayna ummadda reer Boorama iska shaxaadiyo meesha iskaga ag fadhiyay yo ninkii loo soo xidho waxaasumay ku noolahayn. Maanta haddii xagga qori ka dhaco, uu dhagax ka dhaco oo xabada la isweydaarsado, waxa weeye Boorama xorriyad bay noqonaysaa, xorriyad ayay noqonaysaa. May yeelayaan? Dee reer Booramaa la isku hayaa, may yeelayaan? Inay yeelaan baanu rabnaa. Dhagax iyo xabadaba maanta la tuuro, isaga gebigiisaba si uu meesha dib ugu noqon dagaal ka dhaco. Ilaahay iidankiina way ka dhici doonaa dagaal.
Meeshani waxa weeye guulwadaynta iyo dadka ka shaqaysanaya ee maad aragtay lacagta hadda lacagtii Boorama cunaan. Iminka mid yaroo Isaaq oo le ninkan lacagteedu cunaa, warma lacagtii hooyadii buu cunaa? Cashuurta gobolka Awdal laga qaado lacagtiisuu cunaa. 12-kani ee meesha fadhiya, 13-kan baan ujeedaa fadhiya xildhibaan iyo wixii dowladda u joogaaba cashuurtooda cunaa. Waa inay ogaadaan, 12 baad sheegaysaa, 80 xildhibaan baanu gobolka Awdal ka soo saari doonaa markaanu gacanta ku dhigno. 80-kaasiba cashuurta dhulkoogay cunayaan iyo dadkoogay cunayaan. Annaka cashuurtayadii dib isku siin doona hadduu Alla idhaaho. Cashuur Isaaqleeyahay cid cuntaa ma jirto, cashuurtooda iyo kaa cunaa. Kuwa meeshan u shaqo tegay, maad aragtay, xamaaliinta guulwadayntana waxa weye cashuurta reer Awdal bay cunaan. Taa Saylac ka soo baxda, taa Wajaale ka baxda, taa Boorame, taa kalluunka Lughaya ka soo baxda, cashuurahaasay cunaan. Marka waxa weeye ninkan waa la fahmay intuuna iman, laakiinse beri toole sida loo soo dhoweeyo ayaanu eegi doonaa hadduu Alla idhaaho. Wax uu dadkan u hayaa ma jirto. Waa nin la tolkay oo maad aragtay meeshan igu hayo wey. Hadday tolkii ku haynayaan isaga u taalaa, laakiinse meeshani meel soconaysa maaha. Sidaasaan kusoo gabagabeynayaa. Guul bay noqon doontaa, Awdal Statena way ka faa'idi doontaa hadduu Alla idhaaho. Waanu ka faa'idi doontaa hadduu Alla idhaaho.
Maasha Allah.
Assalaamu calaykum.
Ha geeli wa anaa ku xigay.
Wareer aniga alla isyaada.
Waan islaamay, waan islaamay, waan islaamay. Ukaadi, ukaadi, Raago. Raago.
Waar Mr.
Ukaadi wala.
Mr Knowledge oo da inaad U kaadi, hadda soo qabsatee.
Salaam. May, waan ku jiray, dib waa laga waan ka dhacay haddana dib baan usoo noqday.
Aba joog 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 Anaa ka horena joog.
Dib baan usoo noqday yarkaadii. Anu laba kelmad uma oranaya, waan ka baxayaa. Very simple. Horta waan islaamay marka ugu horeysa. Horta waxyaalo badan baan horta aanan fahmin reer Awdal waan ku jiro anigu. Sida wax loo akhrisanayo iyo sida kale way kala duwanta. Ninkani markuu hadlayay waxa uu yidhi, inaad u fiirsateen mooyaane, Boorama markaan tago haddii la yidhahdo waan iscasilayaa, ya iscasil haddii yidhahdo waan iscasilayaa buu yidhi. Waa kow. Midda labaad waxaa kusoo biirsan tan flagga, calanka yidhi in lasoo qaadan calan kale lala soo hosgelin. Labadaa madoon ka hadlo. Iscasilaaddu waxa weeye, horta reer Boorama markuu yimaado fursad baad u haystaa berito loo xoriyad inaad tidhahdo iscasil. Reer Boorama ka yidhahdin iscasil maaha ku noqo. Taasaa horta mid muhiima oo ay beritole power u haystaan inay ka yidhahdin iscasil. It means meel kama tegi karo. Talabaad waxa weeye flagga, dee flagga soo qaato in yidhi idinku si kale aad u fahanteene. Ninkan historigiisa haddaad eegtaan, weligiiba wuxuu ahaa ninkan revolutionary, uu ka hadli jiray. Kolka calanka soo qaato in leeyahay, calankan Awdal State la soo qaato. Kolka haddaad si kale nin walba si kale u akhriyaya, waan arkay dad badan oo aqli badan si fiican bay u hadlayeen, laakiin waa dhinaca kale weeyaan. Waa inaad siyaasadda fahantiin. Ninkan hadal si kale inilama hadli karo, waa inuu saa inila hadlo. Waana ka baxay.
Ninka don't worry waa qaadan kadib Raaga ku xiga, saasaan u wadaynaa.
Way. Balliga anigu inaad hibsan u taageersanaa. Horta marka hore waan wada salaaminayo dhammaantiin, qof walba waxaan ku salaamay meeqaamkiisa. Marka labaad, ninka soo taageersanaa iyo siduu dee yidhi markuu hadlayay maanta dhaweyd yidhi baabuurkaa layga boobay, aga jifleynayo, maxay baa laigu dayey. Horta wax public lala yimaadiyo wax kala jiraba. Anu taa horta tagaxna qabataa weyn public buu la imanaya bule wallahi waa abgey markii aynu ka dagaalamo ama inuu raadul sheego dhawar saaysaaba jirto waan imid Boorame waxaad yar ka tan yeelaya midi midna waa tan wuxuu kuleeyahay calanka Soomaaliya waan hayn soo qaadanaba, calanka Soomaaliya waan hayn soo qaadanuu leeyahay, taasina suuragal maaha. Magacaa ka wada bal.
Siyaasi Raagow, soo dhowow. Raagow, ma joogtaa inaad Raagow, Raaga Libax? Way ku soco, adigaa la codka, adigaa la mayga.
Maqan yahay, anaa ku yar socda miyaa?
Way ku soco inaad adaa adigaa la.
Anuu reerka tolkaya waxaan weydiinayaa Gadabuursi weyne waxaan.